Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa u dhignayd sidan: ku guddoomiyaha gobolka Awdal, ku guddoomiyaha gobolka Salal, ku taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal, ku taliyaha qeybta booliska ee gobolka Salal, ku guddoomiyaha degmada Lughaya ee gobolka Awdal, ku guddoomiyaha degmada Saylac, og isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, og agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, og taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegto wasiir. Guddoomiyaasha gobolada iyo taliyayaasha gobolada ee ay wareegtadani sida tooska ugu socoto waxaa lala socodsiinayaa in beryahan dambe khilaafaadka dhulbeereedka ee gobolada Salal iyo degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal ay soo bateen. Saa awgeedna laga bilaabo taariikhda maanta oo ku taariikhaysan 29-kii bishii sagaalaad 2019, waxa aan joojiyey dhammaanba sharciyeynta dhulbeereedka ilaa amar dambe ka soo baxayo wasaaradda horumarinta beeraha. Wareegtadana waxay dhaqan gelaysaa maanta oo ay bishu tahay 29-kii bisha sagaalaad 2019. Wareegtadan waxaa ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed. Allah mahadle.